Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maalmihii ugu dambeeyey safar kaga maqnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta warbaahinta kula hadlay isla gudaha magaalada Boorama. Maayirka ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkiisa iyo halka uu ku maqnaa, taasi oo ay hadalhayn weyni ka taagnayd. Sidoo kale maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu fariin hanjabaad u eg u diray qaar ka mida warbaahinta gobolka Awdal.
Waxa weeye, aad iyo aad baa mahadsantiin. Horta jaanis baabay tahay runtii inaan halkan su-aalahan iyo kuwo kale oo jawaabtooda dee aan meel laga raadinaan garanaynba in la weydiiyo runtii. Horta maalmahan waan arkaya, laakiin dee wax qof kasta oo bini aadana markuu arko uu arkayo qof fayoobi inaanu qorin bay runtii ahayd waxyaabaha noocaan la qoray. Waayo waxaan la yaabay oo xataa aniga laftigaygu aan isiri, niyo ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Aniga oo xafiiska fadhiya oo safar ka imi in shir jareed horteeda lagu qabto oo la yidhi wuu maqan yahay. Hadda waaban imo, safarkayga waan soo dhammaystay, waxa la yidhi wuu maqan yahay. Taa hadde waa lisda loogu jawaabay maba garanayo runtii. Ta kale markaan ka hadlo, qofku dee markuu mas-uul yahay safar buu bixi karaa, hawlo gaar ahaaneed buu bixi karaa. Xataa Jabuuti buu u baxaydan, nobody knows. Cid alla cid anu mediumaan ka arkay. Etoobiyaan tegey runtii, hawshaasuna way noo soo dhammaatay. Dee mid shaksi iyo mid hawl qaranaba waa loo bixi karaa, laakiin waxaan la yaabay ilaa xad waxyaabaha miidiyaha. Dee waxaasi odhan maayo kuwa magaciina wata ee wax ku soo qorqoray ismali deda inay dad caadiya yihiin. Waayo markay wuxuu tahay miidiyu itiga siiya wuxuu leeyahay nidaam u hadlo, hadduu wax toosinayo, wax la khalday haddii au ka daba tegayo. Waxaasoo dhan waa wax uun u baahan in dib loo saxo oo waajibaadkiisana ay tahay runtii, ama wax la qabtay sheego ama wax la xumeeya u sheego, laakiin waxaan jirin inuu abuuro horta waa xaaraan. Inamadaas dee intaa ay jeelka ka sokeeyaan way yar tahay, laakiin waxaan u malaynaya weli qalinjabintii waxu dhimanta. Kolley sharciga unbaa laga mari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanad mahadsantihiin, waana joogaa, shaqadana waan waday, waana ka soo noqday safarkayga. Ilaa shalay waan joogay oo magaaladan ku sugnaa, shaqaduna si fiican ba u socotaa. Dee wararkaa ninka keenay isagunbaa bal halka intaa iyo in kasii xunba ay way qorqoreen, laakiin sharcigaa lala tiigsan doonaa insha Allah. Waa waxyaabahan raadinayna halkay ka keeneen. Darawalkaygu halka uu jooga lagu xidhay waa life, weli ma dhimin, wuu nooli. Askariga la xidhay, qof mas-uule askari xadhi ka qaaday, yacni sharciga xidhaya ayaaban garan lahay. Dee qofku ma baxsadbaa, ma waxbuu soo xaday, ma siday ahaayeen? Qofka bal waan arkay yidhi xadhig baan ka qaaday Saleebaan ama meeyarka Boorama istabta nagu soo maroon ka qaaday, dee hortidaa la soo joojo. Marka arrintaas waa wararka laga daba tegaya ee aan sal iyo raad toona lahayn. Wasaaradda warfaafintana aanu la kaashan doona hadduu Ilaah idhaahdo.
Geesta kale maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo aanu weydiinay eedeymo uu u jeediyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Adeer, ma dembi baan ahay? Qofka dembi baa lagu xidhaa, dembigaa u galay. Anugu haddaan dembigi u ekaaday de waa arrin gaara, laakiin waxa weeye qofku dembi unbaa xidha, laskama xidho. Awood kasta hadduu qofku leeyahy kuma xidhi karo, sharci buu kugu xidhi karaa. Dowladduna waxay u dhisan tahay qofka dembi gala in la xidho, waad garsoo maa? Marka horta inanka abtibaano dee kusii fogaan maaye. Warkaa shalay baa ma la yaabee, dee kama filaynba horta isagoo iga soo baxay inuu hortayda ku qabtay shir jaraa'id. Haddana isla yacni waxyaabahaad la yaabaysay ka mid tahay wariyaashu anigoo ku jira oo arkaya wariyihii mu odhan sawkan meeyarku jooge tii uu shir jaraa'id kaga qabto TV-ga laga sii daayey, oo waxyaabaha yacni ay tahay dee anshax marin in la sameeyo runtii. In fact mana fiicna, waana been abuur. Qofku dembi aw galay isaguna waa isogyahay, dee malaha jeelku ku soo iloobay. Jeelka waa laba un. Anigaba adeer mar baa la xidhay. Marka waxaan leeyahay jeelku waa laba unoo marna waxbuu kuu soo korinaya, marna waxbuu kaa ridaya, waa labadaasuun. Horta taa golahu roolkiisaba maaha, waayo waa siyaasad dejiye, siyaasadda uu dejiyuunbaa degmada lagu maamulaa. Xildhibaanka sidaa yidhi waa mid aanay uba bilownayn hadda, dee waqtiga waaba naga dhammaadee, waa mid aanay u bilownayn. In fact xildhibaan in loo sheego meeyarku inuu safar baxayo.
Haddaynaan saaxiibtinimo yaroo gaari ka dhaxaynin, sabab loogu sheegaaba ma taalo, waayo waa guddi fulineed baa jirta, barasaa baa jira, maamul baa jira. Marka waxna waa wax si official ah loo baxayo, waxna waa wax shaksi aad u baxayso. Marka waxa weeye, marka ay shaksi loo baxayana dee wey gaaray leedahay, marka shaqa qaran loo baxayana wey gaaray leedahay. Marka xildhibaanku roolba kumale taa kumale, waayo guddi fulineed baa joogta, guddida hawsha waday. Xildhibaanku inuu yani taa layma sheegin yidhaahdo, taasi isagaan dee weli fahamsanayn ba bahasha.
Cabdicasiis Jaamacige, Goobjoog TV, Boorama.